Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhowaada meel walbo aad dunyada ka joogtaan. Waa habeenimo Isniida, bishan ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad sanada 2023-da. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idiin hayana waxaa ka mid a taliyii hore ee mukhaabaraadka Israa'iil waxa uu leeyahay ujeedooyinka dagaalka ee dhinaca Israa'iil waxay ahaayeen kuwo aan la gaari karin. Miisaaniyaddii Israa'iil waa isdhintay ee dhinaca maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iilna wuxuu leeyahay waa in la joojiyaa shaqooyinka ay qabtaan 10 wasaaradood, sababta uma hayna miisaaniyad. Waa kuwii wasaaradaha laga yaaba in la xiro. Ciidanka Ruushka waxay sheegeen in magaalo muhiima ay ka qabsadeen Ukraine. Waa magaaladee? Gobolkaysa ku taallaa? Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in wax xabad joojina aysan dhici karin inta ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin magaalada Gaza. Soo jeedintii Masaarida khatar miyay ku jirtaa mase shuruud kaleenta ayaa jira? Masaaridu maxay soo jeediyeen sideedaba? Khilaaf ba'an ayaa waxaa laleeyahay wuxuu soo dhexgalay kooxaha siyaasadda iyo amniga Israa'iil. Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada sirdoonka, dhammaan waxaa laleeyahay waa isqabqabsi weyn ayaa jiro. Siday waxu jiraan? Xogta halkan ayaad kaga bogan doontaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garaysuu saaxiibo badan u gaaro. Fikirkaagana qaybta hoose noogu muuji. Taliyihii hore ee mukhaabaraadka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Haruun Zeevi, ayaa waxa uu leeyahay ujeedooyinkii Israa'iil ay dagaalku u gashay waxay ahaayeen kuwa aan la gaari karin. Netanyahu waxa uu noo dejiyey ujeedooyin aan macquul ahayn oo haba yaraatee aan la gaari karin xilligan. Ujeedooyinka uu dagaalku u galay waxaa ka mid ahaa in Xamaas la tirtiro, madaxdeedana lasoo qabto ama la laayo, in dadka laga qafaashay Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkani, kadib markii Xamaas ay weerartay hareeraha magaalada Gaza xereya ku yaala iyo deegaamadaba, la soo daayo si kama dambaysa. Dhammaan waxa uu sheegay waxyaabahaasoo dhan 81 habeen oo dagaala kadib ilaa hadda ma jirto xataa hal mid oo kamida oo ka hirgalay. Tusaale ahaan, madaxdii Xamaas weli waa ay shaqaynayaan, waa ay nool yihiin, waxay la hadlayaan saxaafadda, dagaalka ayayna qayb ka yihiin. Gantaaladii weli waa soo dhacayaan oo magaalada Gaza weli waxay duqaynaysaa magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil oo waxba arrintaasi lagama qabanin. Sidoo kale intana hal qof oo Israa'iili ah oo u qafaan laha Xamaas oo la soo daayay haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo ilaa 30-meeyo qof oo lagu soo daayay wadahadal Xamaas lala galay iyo qaar ay Xamaas ayadii iska soo daysay kadib markii ay saaxiibadeeda Qatar iyo Masar ay sidaasi ka codsadeen sababo dhinaca bini-aadanimada ah dartood, oo la sheegay dadkaasi inay ahaayeen kuwa xanuunsan, welina aan xamili karin xabsiyada iyo duqeymaha ku socda magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed Haruun Zeevi waxa uu leeyahay waxaa habboon in dagaalka la joojiyo, Xamaasna lala hadlo, dadkaasna la soo daayo si wada hadalka uu dhammaystirmo. Dhanka kalento, wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil waxa ay leedahay miisaaniyaddii sanadkan waa isdhintay dagaalka dartiis, oo kharashaad badan ayaan waxaan ku bixinaynaa dagaalka. Israa'iil waxaa laleeyahay halkii maalin waxa ay dagaalka ku bixinaysaa ilaa 260 milyan oo dollar, oo ah aaladaha lagu dagaalamayo, lojistikada, caafimaadka, daabulida gantaalada la isticmaalayo, kuwa wax lagu qabanayo iyo sidoo kaleento wax walba oo xiriir la leh dagaalka ka socda magaalada Gaza. Dhammaan hantidaasi iyo lacagtaasi baxaysa waxay u baahan yihiin in la kabo, oo waxaa laga kabaa miisaaniyadda Israa'iil ee kaydka ahayd markii hore. Sidaa daraaddeed hadda waxaa jira isdhin dhinaca maaliyadda, waxaanan sii socon karin ilaa 10 wasaaradood oo la sheegay shaqadoodii in la joojin doono. Wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay marka laga reebo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kalento wasaaradda sirdoonka, in dhammaan shaqooyinka kalenta dhan ay tahay khasab in la joojiyo, oo wasaaradaha kalenta aysan jirin wax lacaga oo lagu socodsiin karo. Sababtaa waxa uu yidhi Israa'iil waxay maraysaa xil adag, haddana ma wadi karto kharashaadka ay wasaaradahaasi ku bixinayso, oo waxaa la kabi doonaa marka uu dagaalka dhammaado. Dagaalkana waxaaba laga yaabaa inuu daba dheeraado oo sanadka cusub uu galo. Wararka qaar ayaa waxay leeyihiin dagaalka waxaaba laga yaabaa in January ilaa February la isla gaaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta hadlay waxa uu sheegay in dagaalku uu daba dheeraan doono. Asagoo ka kor hadlaya aqalka baarlamaanka ee Knessetka ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa waxa uu dadka reer Israa'iil u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal muddo dheer socon kara, arrintana aysan weli fari ka qodnayn. Dhinacaasi Xamaas marka aan fiirino, waxaa loo soo jeediyey in xabadda la joojiyo, saddex marxaladoodna gaaro. Waxaa arrintaasi soo jeediyey Masaarida, oo sidii xalay aan idiin sheegay madaxda Xamaas, kuwa Jihaad iyo kuwa Israa'iilba hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Qaahira, oo waxa u socda wadahadallo aan toos ahayn.
Oo garwadaan ay ka tahay Masaarida oo la rabo qolyooyinka dagaalamaya in laisku soo dhoweeyo. Masaaridu waxay soo jeediyeen saddex aragti. Saddexdaas aragti waxay tahay in marka hore la soo daayo oo Xamaas ay soo daysa dabcan dadka aan askarta ahayn ee ay haysato, sida caruurta, dadka waayeelka ah iyo kuwa xanuunsan ee gacanteeda ku haray. Sidaasi si lamidana Israa'iil ayadana ay soo dayn doonto dad laysku fahmi doono oo labada dhinac ay go-aanka ka wada gaarayaan. Qodobka labaad ayaa ay soo jeedisay Masaarida ayaa waxay tahay in Xamaas ay soo dayso gabdhaha askarta ah ee gacanta ku hayso ee Israa'iiliyiinta ah, taas bedelkeedana Israa'iil ayadana ay soo dayso tiro la isla fahmi doono oo ku jira xabsiyada Israa'iil oo Falastiiniyiina. Arrinta saddexaad ayaa waxa ay tahay in Xamaas ay soo dayso askarta ragga ah ee gacanta ay ku hayso, Israa'iilna sidoo kale inta ay sii dayso tiro la isla ogolaan doono oo Falastiiniyiina. Arrintaas Xamaas waxa ay sheegtay in ay rabtay inay kasoo tashanayso, laakiinse dhanka kale arrintaas waxaa diiday ururka Jihaad Islaami oo sheegay waxa kaliya ay fahmi karaan inay tahay in marka horeynta dadka Falastiiniyiinta ee ku jira dhammaan xabsiyada Israa'iil, oo hadda lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo qof inay yihiin, lasoo daayo, markaasna ayagana ay sii doon doonaan tirada dadka Israa'iiliyiinta ay hayaan. Sidoo kaleentana Israa'iil ay ka baxdo magaalada Gaza, xabadana la istaajiyo. Isla maanta goor dambe ayaa Xamaas waxay sheegtay in fikirka Jihaadil Islaami ay soo jeediyeen ayadana ay ku raacday, sidaa daraaddeedna ay tahay marka koobaad in Israa'iil ay ka baxda magaalada Gaza, xabadana la joojiyo, markaas wixii ka dambeeyana laga wada hadla sida arrinta la sameynayo. Laakiinse inta xabadda ay socoto, magaalada Ghazana ay duqeynta ku socoto, haba yaraatee aysan qaadan doonin wax wada hadala, ayna geli doonin wax xabad joojina. Dhinacaas iyo Israa'iil markaan horey uga sii soconno, waxaa laleeyahay khilaaf ba-an ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay madaxda Israa'iil, gaar ahaan madaxda siyaasadda iyo amniga ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu laba jeer ka badan uga digay wasiirkiisa gaashaandhigga Gallant in uu la kulmo madaxa sirdoonka ee wadankaasi oo loo yaqaano sirdoonka Musaadka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Sidoo kaleentana isla madaxa sirdoonka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa Netanyahu wuxuu laba jeer ka hor istaagay ama inuu ka qayb galo shirka golaha wasiirada ee Israa'iil ay leeyihiin ee looga hadlaya dagaalka Gaza. Waxay u muuqataa inay isgoosanayso hadda. Waxay u muuqataa in madaxa sirdoonka ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay arrintooda meel xun gaarsiisan tahay. Horey ayuu Netanyahu wuxuu ugu amray ama uu u siiyey calaamada ogolaanshaha madaxa sirdoonka ee Israa'iiliyiinta inuu wadahadal la geli karo Xamaas, sida uu rabana uu kusoo daysan karo dadka Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay haysato. Laakiin hadda waxay u muuqataa Netanyahu inuu arrintaasi uu ka cagajiidayo. Dhammaan siyaasiyiinta Israa'iil oo dhan waxay isku raacsan yihiin in Netanyahu fashilkiisa uu bannaanka yaallo oo uu rabay inuu cimrigiisa siyaasadda sii dheeraysto inta dagaalku uu socdo. Horey ayay ahayd ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert waxa uu sheegay in Netanyahu naftiisa uu ogyahay in dagaalka magaalada Gaza aan haba yaraatee wax guula laga gaari doonin, dadka laga haysta Israa'iiliyiintana aan xabad ama qoriga caaradiisa lagu soo daysan karin. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa hadda in ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka uu khilaafkooda bannaanka usoo baxayo oo mar dhawaysan salaantii iska qaadi doonin, taasoo soo dedejin karta fashilka Israa'iiliyiinta iyo ugu dambeyn in ay ka baxaan dagaalka magaalada Gaza oo ku daba dheeraaday, haddana 81 maalmood maraya. Dhinaca dhimashada Falastiiniyiinta markaan fiirino, waxaa la leeyahay waxay sii cagacagaynaysaa ama ku dhowdahay 21,000 oo qof oo reer Falastiiniyiina, iyadoo dhaawacana uu yahay ilaa 60,000 oo qof. Welina dagaalka waa uu socdaa. Maanta oo keliya magaalada Gaza waxaa ku dhintay dad gaaraya 250 qof, iyadoo dhaawacana uu gaaraya ilaa intaasi in ka badan. Duqeyntana weli waa ay socotaa. Dhinacaasi Ruushka haddii aan fiirino, wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Russia, ninka lagu magacaabo Shoigu, waxa uu leeyahay: "Waxaan qabsanay maanta magaalo muhiim ah oo lagu magacaabo Marinka, kana tirsan gobolka Donetsk ee wadankaasi Ukraine horey uga tirsanaan jiray." Laakiin wareegta kasoo baxday madaxweynaha wadankaasi Ruushka bartamihii sanadkii hore inta uu ugu daray gobolkaasi dhulweynaha Russia, madaxweyne Putin ayaa waxa uu soo saaray warqad uu gobolada Donetsk, Lugansk, Kherson iyo Zaporizhzhia uu ugu darayo dhulweynaha wadankaasi Ruushka, oo hadda wixii ka dambeeya aysan ka tirsanaan doonin Ukraintii hore. Waxa uu leeyahay hadda 90% iyo in ka badan dhulka Jamhuuriyadda ay aqoonsan tahay Russia ee loo yaqaano Donetsk, kana tirsan jamhuuriyadaha federaalka ee Russia, hadda waa xor. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza, waxaa la leeyahay Ukrainiyiinta waxaa yaraaday taageeradii ay ka heli jireen galbeedka iyo Maraykanka, oo Maraykanka indhihiisii oo dhan waxa uu u leexiyey dhinacaas iyo Israel oo dagaal ba-an uu ka haysta magaalada Gaza.
Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la leeyahay Raashiyaanku si tartiib tartiiba ayay u sameynayaan horumar dhinaca dhulka ah, halka Ukraine ay sii weynaysa awoodeeda, iyadoo la sheegay haddii wax walba sidan kusii socdaan in ciidanka Ukraine oo dhan la jiiri doono, dagaalkana laga raadin doono meelaan laga soo qaban karin, iyadoo galbeedka haddii uu ku furan yahay dagaal kalento oo la yaraada magaalada Gaza oo maalintii 81aad Maraykanka iyo Israa'iil boqorta ugu jira. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan idinkugu talagalay caawa. Intaan mar kale kulmayna, nabadgelyo.